Machadka Imaamu Shaafici ee barashada shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee deegaanka Cagaaran ayaa xarunta machadkaasi waxuu xafladan sagootinta ahayd ugu qabtay dufcaddii afraad ee machadkaasi dhammaysa. Munaasabadani oo maqaamkeedu sarreeyey ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka machadka Imaamu Shaafici, guddoomiyaha deegaanka Cagaaran, isuduwaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta, culimaauddiin, guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha Gaalkacyo, cuqaal, nabadoonno, waalidiin, macallimiinta iyo ardayda machadka Imaamu Shaafici iyo bulshada reer Cagaaran qaybahooda kala duwan. Dhammaan mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii munaasabadda ka hadlay ayaa ardayda ka qalanjibiyey machadka Imaamu Shaafici ee bartay shareecada Islaamka waxay u jeediyeen hambalyo iyo dardaaran.
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Haddii la yidhi waa la qalin jebinaya ama waa la qalin bedelanaya, macnaheedu ma ahan qalinkii baan tuuraynaa maaha. Macnaheedu waxa weeye cilmigii baan sii raadinaynaa, waa wadaynaa. Cilmigu barbilow buu leeyahay, laakiin bardhammaad ma leh, meeluu ku intihoodo ma leh. Marka adduunka la yimaado, waxaa la yimaadaa iyadoo dadku aysan aqoon lahayn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara waalaf'ida. Cilmigii in la raadiyo iyo aayaddaasi ay tilmaamaysaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku siiyey weelkii aad cilmiga ku weelayn lahayd, inaad meel walba u doonto ayay ku tusaysaa. Marka haddii hadda aad qalin jebisay ama madashaan madal cilmiyeed oo waxa weeye qalin bedelasho ay tahay, ardada qalin jebinaysa ee hadda waxa weeye marxaladdan ka gudbaysa waxay u socdaan marxaladihii kale ee ka dambeeyey marxaladdan. Cilmigu saad la socotaana intaa kuma eka. Xataa haddii uu qofku weynaado oo mablaq min alcilmi uu gaaro oo heer sare uu gaaro, cilmigii inuu doono ayaa laga rabaa. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim.
Dhammaan dadka isugu yimid muslimiinta ah, culammada, marti sharafka jaamacadaha ka socda, dhalinyarada, ardada, hooyooyinka, dhammaan bulshada kala duwan, maamulka deegaanka Cagaaran, maamulka iskoolka Sheekh Daar Xasan, dhammaan waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah subxaana wa tacaala waa mahad iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala na keenay maantay inaan xafladan qalinjabinta ardayda ka qalinjabinaysa aan soo xaadirno. Ilaaha subxaana wa tacaala waa mahad iskale. Xilligu waa iska gaaban yahay, kolley tafaasiir badan iyo dad iga aqoon badan baa igu hareeraysan. Marka kolley waxaan filayaa kelmadda furitaanka baa la ii dhiibay. Waa noo furantahay xafladdu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaanu galabta ku maamuusaynaa ardada qalin jabisay oo dafcadii saddexaad, afraad maale oo macad ka baxday. Ardadaas waxay soo baratay culumta shareecada Islaamka iyo magaranaysaa culum kaloo lagu larayba. Intii loogu talagalay inay daraasada wadaanna way wadeen. Waxay kasoo takharujeen oo ay dhammeeyeen fasalka dugsiga sare ayay dhammeeyeen. Haddana waxay u diyaarsan yihiin insha Allahu tacaala inay uga sii gudbaan heerkii ku xigay oo heerka jaamacadda. Ilahay waxaan u weydiinaynaa cilmiga ay barteen Ilahay inuu ku anfaco, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ka dhigo kuwa ku caamilin ah. Cilmigu hadduusan camal lahayn ma barakoobo. Soo dhawaaday dhammaantiin. Waxaan insha Allahu tacaala si gaara uga codsanaynaa jaamacadaha iyo bahda waxbarashada inay dhallinyaradaas ku garab siiyaan tacliinta oo ay garab istaagaan. Ciddii minxa siin karta, ciddii ma garanaysa u sameyn karta, discount u sameyn karta oo ka caawin karta inay caawiyaan. Oo dad soo dadaalay oo dad niyad u haya runtii inay wax bartaan oo ma garanaysa inay inta hadda ay meeshay marinayaan inay kasii wadaan oo kasii gudbiyaan ayay aad iyo aad runtii ugu ayay u doonayaan.
Markaan codsanaynaa insha Allahu tacaala inay soo dhoweysaan macadka Imaamu Shaafici. Waa macad ku suntan barashada shareecada Islaamka iyo tarbiyada ubadka. Macadkan wuxuu ka mid yahay markaska weyn oo Alayaxye oo qaybo badan ka kooban. Wuxuu markas ka kooban yahay qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka oo insha Allahu tacaala mar dhow bisha soo socota ama midda ku xigta la idin wici doono insha Allahu tacaala xafladdii qalinjibintooda ardayda Qur-aanka dhamaysay. Qayb waxuu leeyahay xalaqaadka cilmiga shareecada barashadiisa oo iyadana ay course badan runtii ka socdaan oo kutub badan la qaato, arda badan hore igu qalinjibisay. Aad iyo aad baan runtii halkan khayr badan oga jiraa. Sanadkii dhaweyd qoladii kuwan ka horreeyey ardaydii qalin jabisay, ardaydii magaranaysaa dhowr iyo 20 ay ahaayeen. Sagaal ka mid a waxay aadeen jaamacado magaranaysaa gobolada Soomaaliya ku yaala. Qaar ka midana deegaanka wax ka bartaan Gaalkacyo. Qaar ka mida way shaqeeyaan oo waa macalimiin. Qayb ka mid a hadda galabta way nala joogtaa, xafladda way nagala soo qayb gashay. Marka runtii aad iyo aad baan ardadu ay dadaal u muujinayaan in maaragta la saaciido marka la garab istaago oo magaranaysaa lagu garab istaago waxbarashada iyo horumarintooda iyo dhiirigelintooda. Aad baan codsanaynaa jaamacadaha iyo cid kastoo dhiirigelin karta. Insha Allahu tacaala waa soo dhowaanaysaan dhammaantiin.
Macadkan dee waa laga sheekeeyey, dafcaddii afraad oo ka qalin jabisay weeyaan. Runtiina waa macad shareeco oo loo dhisay shareecada Islaamka in laga faa'iidaysto oo dadku wax ku bartaan, degaankana wax badan ka bedelay. Aad Allah u barakeeyo dadkii noo dhisay macadkan quruxda badan oo aan gobolladaba xataa ka jirin. Dadka dhisayna waa dad xusitaan u baahan mar walba in la sheeg sheego. Macadkaa quruxda badan inoo dhisay dakaatiirta Doctor Xamdi iyo Doctor Cabdicasiis baa maalkoodii geliyey oo inay dadkaa soo saaraan ugu talagalay. Ayagana Allah barakeeyo. Dadka xafladda ka soo qaybgalay oo ardada ah, waxaan kula dardaarmayaa ardada inaydin waxbarashadii intaa ku joojina, aad sii wadaan oo culummo noqotaan, gabdha iyo wiilalba inaad culummo noqotaan, maadaama shareeco laydin baray. Shareecadu waxay ku fiican tahay inay ardada shareecada ka baxday inay shareecada sii wadaan oo bartaan oo culummada jiilka soo socda noqdaan baa la rabaa. In dhallinyaradii hadda waxaa lagu arkay markii shareecada ka baxaan, gabdhihiina labis waxay qaadanayaan khafiifa, wiilashiina jeegadii xiiranayaan. Waa nasiib darro. Meeshii culummo ka noqon lahaayeen oo gabdhuhuna ay noqon lahaayeen hooyooyin culummo ah, wiilashuna noqon lahaayeen kuwii culummada bedeli lahaay oo masaajidda iyo xalaqaadka iyo duruusta sii wadi lahaa, waxay sameynayaan dhaqankii dadkii iskoolaadka kale ka baxay oo kale sidoodii noqonayaan. Marka dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa inaad shareecada sii wadaan oo aad dadka ugu faa'iidaysaan oo maxadkana xataa wax idin baray aad hadhow macallimiin ka noqotaan. Waalidiintana waxaan dhihi lahaa ilmihiinna mas-uuliyaddooda idinka idin saaran tahay. Zamanka lagu jira waad aragtaan, ilmihii inaad gacanta haysaan oo ilaalisaan, gabadh iyo wiilba waxa wanaagsan u sheegtaan baa laydinka rabaa.
Waxaan u tahaneedeynhayaa oon bogaadinhayaa ardadan gabdhihiiyo wiilashaba ah ee macadka ka qalinjabiyey, Macad Ashaafici, ee dhalinyarta baratay shareecada Islaamka. Waan bogaadinhayaa. Ilaah subxaanahu wa tacaalaa camalkooda Allaha aqbalo, cilmigay barteenna Allaha ka dhiga ku ay ku intifaacaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka oo waxbarta fadli badan ayuu u sheegay. Dadka diinta Islaamka ah barta, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya malaa'igta, jin iyo insi, ehlusama, xataa maaragtay haddii Ilaahay idhaahday jamaadaadka, dadkaasoo dhan baa, makhluuqaasoo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydiiya. Kolkaa waxaan leeyahay, siday culimmadii iga horraysaba ay sheegtay, waxbarashadu haddii aad ka qalinjabiseen ama aad soo khatimteen muqararkii loogu talagalay machadka, ma aha inaad waxbarashadii aad dhammayseen. Waxbarashada culimmadu waxay odhan jireen waa min almahdi ila allaxd, laga bilaabo dhabta hooyadood markay saaran yihiin, sida aayaddii oo maaragtay sheekhu inoogu furfuray maaragtay haddii la leedahay xafladda oo wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Waa min almahdidi ila allaxdi, ilaa qabriga intay ka gelayaan. Ruuxa mu'minkii kama daala baa la yidhi khayr uu maqlayo, macnaa kama dhergo.
Ilaa oo meesha uu ku intihoonaya ay ka noqoto jannada. Kolkaa waxaan leeyahay, waxbarashadii hadda ayaad bilowdeen, afka ayaad hadda ka faadhfaadheen, waa inaad ku dadaashaan oo aydaan moodin inaad soo khatimteen oo dhammayseen. Macadkan muqararkiisii unbaad dhammayseen, daraasadii ka sarraysay iyo wixii ka badnaa oo cilmi ahaa wuu idin sugayaa.
Inaynu baal dahaba ku qoranno, aan dhaqan gelinno. Waxaa igu soo dhacaysay si gaar ah hadalka u dambeeyo Sheekh Xuseen: cilmigu waa min almahdi ila alaxd. Idan taasuma ardada keliya u taallaa mise kulligeen ba inoo taallaa? Waxaan leeyahay sheekhu dhammaanteen ba inala hadlay, maadaama aynaan laxadkii iyo iil aynaan tegin, dhabtiina aan ka soo kacnay. Waayaan dambe waxaad moodaa ardadu uun in iska noqotay dardaaramadu, laakiin waxaan odhan lahaa gaar ahaan xafladdan dadka ka soo qayb galay oo reer Cagaaran ay ugu horeeyaan, war kulligeen inaan qalinka qaadanno oo aan dhahno war intaynaan lixdiga gaarin aan wada aqoon-yahan iyo wada caalim iyo wada magaciisi noqonno. Runtii aad baan naftayda iyo akhyaartaba ugu dhiirigelinaya. Waxaan si gaara dhallinyarada u odhanayaa, naftayda iyo akhyaarta kalena u leeya, waxa aan haysanno waxa ugu qaalisan waxaa ka mid ah wakhtiga. Wakhtigeennuna wuxuu ku baxaa maanta maalaayacan, wax TikTok la yidhaahda iyo Facebook iyo waxaan aakhiriya adduun midna macno kulahayn baa wakhtigeenna qaba. Gabadhii shalay wadaadda ahayd ama wiilkii shiikha ahayo macadka shareecada ka baxa, waxaa laga yaabaa berri inaad aragtid isagoo ama gees u xeeran tahay ama kubka u qaawan yahay oo wax ka khaldan yihiin. Halkii aan rabnay dad bulshada badbaadiya inay soo baxaan. Marka jazaakum Allahu khayran. Ogaada, waxa aan haysanno waxa ugu qaalisan wakhtigeennaa ka mid ah. Waxa qaaliga aad haysatidna meel qaaliya baa lagu bixiyaa. Marka wakhtigeenna aan ku bixinno wax aakhiradeenna iyo adduunkeennaba anfacaya. Wakhtigeenna aan ku bixinno waxaan Ilaahay agtiisa berri inoo kaga soo noqonaynin, waxa weeye ciqaab iyo cadaab inaan kaga soo noqonaynin. Marka jazaakum Allahu khayr. Waxaan leeyahay dhammaanteen, naftayda anoo ka bilaabaya, wakhtigeenna aan qorshayno. Midda labaad oo aan dhallinyarada si gaara ugu dardaarmaya waxay tahay, annagu ka mu'asasa ahaan arrimaha dacwiga aan ka shaqayna, waxaan isku reernahay oo isku haybnahay ardayga daaciga ah oo inta culumtii shareecada soo bartay dacwadii inuu ka shaqeeya diyaarka u ah. Ardaygaas duca iyo soo dhoweyn iyo bogaadin baan u haynaa. Ama intii wakhtigoodii iyo wixii loo tababarayba dayaca, waxaan leenahay annaga iyo ayagaba Alla hagaajiyo.
Jihaad baad soo madheen, meel aad ku nasataan haddana wax ka sii kordhisaan baad joogtaan. Socodkiinna horay u sii wada. Waxaad ku dayataan dadka khayrkiina ah oo da'diinna ah oo deegaamada kala jooga, siday tacabirka u samaynayaan ama deegaankooda iyo dadkooda wax ugu soo celinayaan. Ku daydaan idin leeyahay. Idinka intaasaan idin odhanaya. Waalidiinta waxaan leeyahay, madaalooyinow, meel bannaan baynu wax ka asaasnay, waa iska daba wadnaa dadka, yaan la daali. Wada ardadu tan keliya noqota, xigta ta xigta ta xigta, ilaa iyo aynu reer Cagaaran isugu baxno wada aqoon-yahan, maadi iyo diini mid kasta aan baranne, labadaba aynu ku dadaalaba leeyahay. Hadal kale waxaan odhanayaa jaamacadaha maalin walba way isu nimaadnaa, waana wada hadalnaa. Hadal bay yidhaahdaan, hadalka yidhaahdaanna waxay igu qataaraan: haddaad la timaadaan dad dhibcad xambaarsan fiican, waa idinka qaadaynaa ardada, bay igu yidhaahdaan. Anna waxaan ku yidhaahdaa, hana kaantaroolina oo hana baarbaarina, duuduub wax looga qaada, dad tirsanna naga qaata baan ku yidhaahdaa. Intii baan leeyahay, waxba kama bedelin. Intii baan leeyahay, idinkoo aan tafniid nagu samayn, ardadaa shareecada islaamka soo baratay oo halkaa fadhida xoroliciinta ah, saa isha u mariyo, bar saa u jebiyey, bar kale saa u jebiyey, geeya xaafiisyadiin iyo meelaad wax ku baraysaan dadka. Taariikhduna waxbay qoraysaa. Jaamacaddii maal gashata Cagaaran taariikh baa qoraysa. Jaamacadaha qaar waxaan hadda ognahay noo haya dad badan, qaybtood waa fadhidaa, dad badan bay noo hayaan, lacag nagagama qaadaan, waxbay noo baraan, waa maalayna gashadeen, ajarkeedana waa naga heli karnaa, camalkeedana waa naga heli doonaan. Kuwa kalena ku daydaan lee naga qaada dadka.
Waxaan u mahad celinahayaa Allah subxaana wa tacaala. Waxaan mar labaad u mahad celinahayaa dadka macadkan wax ka dhiga Oo ardada soo saaray oo kuwii hore soo saaray oo kuwa dambe inay soo saaraan raba, Ilaahay baa mahad iskale, ayagana waa u mahad celinahayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinahayaa dadkii dhisay halkan oo quruxda badan oo haddii Ilaahay ku idmaayo aan fadhino oo wax lagu baranahayo, dadkii noo dhisana waa u mahad celinahayaa, Ilaahay ha barakeeyo. Mar saddexaad waxaan u mahad celinahayaa dadka waalidiinta oo dadkan soo saaray oo waxbaray oo ku soo tiriya tacabeelay, iyagana waa u mahad celinahayaa, Allaha barakeeyo. Waxaan u mahad celinahayaa dadka ka soo qayb galay xafladdan oo meelaha uga yimid oo u soo tacjiilay oo fadhiya oo ku bixinaya juhdiga, ayagana waa u mahad celinaya, Allaha barakeeyo. Intaa kadib waxaan u malaynayaa hadalkuna waa iska kooban yahay. Waxa weeye waxaan dhahayaa ardada qalin bedelanaysa, wixii layni soo baray insha Allah Ilaahay waxaan ini weydiinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad barateenna Ilaahay inuu idinku anfaco, horeyna u sii socdo, Ilaahay wax kale oo khayr qabana Ilaahay inuu ini baro. Idinkana intaasaan ini leeyahay. Waalidiintiina waxaan leeyahay saad u soo tacabteen oo wax u soo badheen, howlkamadaalo weli waa hogadiya, idinkuna ku sii wada insha Allah, Allah ini barakeeyo idinkana. Waxaan leeyahay sidii Iimaan Hurraba iiga horreeyey, jaamacadaha halkan fadhiya qofka marka wax uu soo barto, hadduu helo mooraal, hadduu helo cid sii maaragtay gacanqabata, waxaan leeyahay jaamacadaha halkan fadhiya oo gobolka ka yimid oo waddanka jooga, dadkaas wax soo bartay, waxaan leeyahay idinkuna insha Allah haddii Alla idma inta dhiman ku dara, idinkana waa inii ducaynaynaa. Degmada Cagaaranna waxay ila tahay dee inay sida ay u sheegeen ciddii jaamacadaha ka timaadda oo dadka ay waxbareen oo soo saareen wixii ay u dhiman yihiin oo kala sii bara. Hadda waxaan u malaynahayaa dadku waxa weeye qoladii dadka tabcatoo wax ku darsata il gooniyahay ku fiirinayaan insha Allah, waana degaan dhan iyo dad dhan. Waxaan dhihi lahaa jaamacadahana insha Allah haddii Alla idma dadkaa wax bartay saad maaragtay in wixii u dhiman aad ugu dari lahaydeen idinkana.
Hambalyo, waa idin ducaynaynaa, ducada Allah idin aqbalo. Dardaarankii iyo waxtarkii midka diineed iyo midkii duniga ah oo laydin yirina oo akhyaartii iga horreysa idin tirina Allah idin aqbalo. Midda dardaaranka waa idin oranaya waa taas. Waxbarashadiina diiniga oo sida la sheegay ugu fadli badan waxbarashooyinka la barto ugu fadli badan oo shareecada Islaamka aad barateenna, waxaa laydinka rabaa inaad sidaas maaragtay aad ugu horey ugu sii socotaan. Jaamacaduhuna dee waxay ballan qaadeen ama ay dhiirigeliyaan waxa weeye ardayga maariska uu keensado ama dhibcaha uu keensado iyo sida akhlaaqdiisa iyo nidaamkiisa ay u dhisan tahay. Idinkuna waxaan idinka rajaynaynaa inaad dhibco badan aad waxaad barateen ka keeni doontaan. Guul iyo gobonnimo aan idinka dardaaraynaa, taasna ardadaan leeyahay. Jaamacadaha waxaan leeyahay codsigii deegaanku idinkaga yimid ama odayaasha ama nabadoonnada ama macallimiinta idinkaga yimid, waxaad ku mahadsantihiin jawaabtii aad ka bixiseen oo aad sida qiimaha iyo sharafta badan aad uga jawaabteen ka jaamacad ahaan, horena aad uga jawaabi doonteen, kuwa hadda dambe oo soo socdana aad uga jawaabi doontaan, ayadana waad ku mahadsantihiin. Jasaaka Allahu khayr baan leeyahay. Waxaa soo haray waalidiinta. Waalidiinta waa lala dardaarmay. Runtii waxaan leeyahay anugu waxaan ka mid ahay waalidiinta ciyaalkooda ay dhigtaan macadkan. Waxaan leeyahay si fiican in looga warqabo ardada, duruustooda looga warqabo, waxay baranayaan la ogaado, akhlaaqdooda la ogaado, qaab dhismeedkooda jirkooda la ogaado. Arday waxaa arkaysaa shareecada Islaamka la baray oo sida dadka hore oo odayaasha ay u sheegeen haddana jeegada xirtay. Taasu munaasib ma aha. Waxaa la rabaa in uu munaasib u noqdo wixii la bartay oo ah shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka inuu ka soo iftiimo. Calaamadaas inay ka muuqataa la doonayaa. Waxaa la rabaa in ardayga iyo macaahiidka lagu xirmo, waalidka laftiisa inay wax bartaan.
Ardadan waxaan u malaynayaa waa dafcada afraad halkan ka qalin jabisa. Dadkii noo maalgeliyey ee noo sababka u ahaa in ardadan dafcooyinka ay iska soo daba baxaan, cilmiga shareecada Islaamka ay ku bartaan, ayagana waanu mahad celinaynaa. Ilaahay waxaana weydiinaynaa miisaankooda aakhiro inuu u saaro ayaanu weydiinaynaa. Hadalkii sida raggii laga horreeyey culummada ahaa ee caalamiinta ahaa ayaa sheegay. Annagu hadda waxa weeyaan anuu hadda ku hadlaya magaca waalidiinta iyo ardayda qalin jebinaysa, waxaanu leenahay waxaanu samaynaynaa dee waana lala dardaarmay ardada hadda insha Allah wax ka dhiman inaanu sii wadno.
Ayaanu rabnaa haddii Alla sida jaamacadaha iyo wixii hadda ka dhiman inaan kusii dadaal ayaan rabnaa. Annaga laftiga waa si gaaraan noola hadla, waxaa la cilmiga barta, cilmiguna haatan dee yaraan iyo weynana ma lehe, dadka waaweyn inay bartaan insha Allahu tacaala waanu farnay haddii Alla.
Kolley waxa meeshaan la isugu yimi kulligeen waan wada garanaynaa, waa sidii aan qayb uga noqon lahayn, markhaati uga noqon lahayn ardadan qalinjabinaysa oo gaadhay aqoonta macadka meeshii ugu sarraysay, iyo sidii aan ugu dardaarmi lahayn in ay sii wataan tacliintooda. Insha Allahu tacaala wixii kale ee wacdi iyo waano ee ku saabsanaa cilmiga barashadiisa culummadii hore iyo mas-uuliyiintii hore ayaa ka hadlay. Insha Allahu tacaala waxaan sii ta'kiidinayaa hadalladii ahaa cilmiga maaragtay in lagu sii dadaalo oo maaragtay meesha kolley ma dhammaado cilmiguye, intii maaragtay qof kasta karaankiisa ah oo wakhtigu u saamaxayo inuu maaragtay ku sii dadaalo ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa qofku sida hadda dhacda inta badan ardadu markay shareecada ka qalinjabiyaan qaybtood waxa weeye ayagoo laga yaaba inaysan ku qanacsanayn waxaan ay baranayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintii uu u soo dejiyey kownkan in lagu maamula ah, inuu maaragtay kulliyado kale markuu jaamacadda tegayo inuu ku biiraa laga yaabaa, oo maca daalika hadhow ama hordhac kama haysto ama waxa weeye weligiisba muusan arag maaragtay ay uu kala kulmayo caqabado fara badan. Marka waxaa la rabaa qofku wixii uu bartay uu yaqaanay inuu ku socdo ayaa la rabaa. Qof waxaa arkaysaa shareecadii ka baxay hadhowna caafimaad tegaya. Marka waxaa laga yaabaa caafimaadkii shareecadiina waa ka tegey iyo diintii islaamka oo barashadeedii waa iska dhaafay, cilmigii kale uu tegeyna waxa weeye wax saasa ka keeni mayo. Marka arda waxaan kula dardaarmayaa shareecadaas ay barteen ay maaragtay hordhaca ka haystaan inay sii dhammaystirtaan, inay maaragtay ku sii socdaan, inay maaragtay ku dadaalaan sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ay maaragtay u horumarin lahaayeen.
Waxaan ugu hambalyaynayaa runtii guud ahaan degmada Cagaaran iyo bulshadeedaba markaska aadka u qiimaha badan, quruxda badan, bilicda leh, wax soo saarka aqooneed ee diinta islaamka ah soo saaraya, ayagana waan ugu hambalyeynaya. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala si wanaagsan in looga faa'iidaysan doono. Waxaan markhaati ka noqonayaa anigoo muddo Jaamacadda Bariga Afrika iyo daraasadeeda ku jiray, saddexdii dufco ugu dambeysay oo macadka ka soo baxday oo jaamacadda noogu timid, arday badan oo ka mid ah ay noogu yimaadeen, in markasku uu soo saaray iyo macadku arday aad u qiimo badan, aqoon iyo akhlaaqbaba si fiican uga dhisan. Marka waxaan leeyahay halkaa laga sii wado dadaalka, halkaa laga sii wado macallimiin, maamul, haddii Ilaah ku idmaayo deegaan iyo dhammaan cid kastoo saameyn ku leh markaska quruxda badan, halkaa dadaalka ha laga sii wado. Intaa kadib macadka Imaam Shaafici iyo Jaamacadda Bariga Afrika calaaqa wanaagsan baa ka dhaxaysa. Waxay rag badani carabka ku adkeeyeen jaamacaduhu inay waxa la yidhaha ardada soo dhoweeyaan. Dabcan horey baa loo ogaa jaamacaddu calaaqaday macadka la leedahay iyo soo dhoweyntii ay horeyba u samayn jirtay. Tii aan hore u wadnay baana halkii kasii wadaynaa. Jaamacaddu waxaa dhaqan u ahaan jiray in waxa la yidhaahdo sanad kasta ardada macadka kasoo baxaysa ardayga kaalinta koobaad gala asaga minxadiisu bannaankay ahaan jirta. Marka sideedii bay usii taagnaanaysaa taas. Waxaa soo haray ardada kaloo soo haray, arday badan oo macadka ka baxday baa jaamacadda dhigata xiliyadeeda kala gedisan. Ardada kaloo soo hadhayna sida ugu quruxda badan oo idin qancisan usoo dhaweynaynaa haddii Ilaahay idmo. Ustaadku Sheekh Cabdinuur waa noo kala saarsaaray oo wuxuu yidhi siyaabo badan buu sheegay oo layidhi wax u soo dhaweeya. Insha Allah anuu hadda wax ma kala saarsaarayo, oo dee jaamacaddu waa maamul tiro badan bay leedahay iyo heerar kala gedisan, laakiin waxaan ballan qaadayaa horeyna inaan usoo dhaweynay, haddana aan soo dhaweynayno ardada inta ka soo hartay. Ardaygaasna waxaa la yidhaha minxadiisu ay bannaanka tahay. Runtii arday dee qofku aqoontiisu ku kasbadaa soo dhaweynta iyo dadaalkiisa inta badan jaamacadaha marka la joogo. Ardada nooga timid waxa la yidhaha macadka Imaamu Shaaficina waa ku kasbadaan aqoontooda iyo akhlaaqdoodaba, waxbarashadooda firiga waa ku kasbadaan, iyo hadday wax ka dhimis noqoto iyo hadday soo dhaweyn kala noqotaba. Marka insha Allahu tacaala jaamacaddu diyaar bay u tahay ardada inay soo dhaweyso, horeyna waa u soo dhaweynay. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala inay halkaa waxbarashadoodii ay kasii wadaan.
Runtii waxa weeye cilmi la barto oo waxa weeye maantay aad baran lahaydeen oo shareeco ka qiimo badan horta ma jiro.
Cilmiga iyo dabcan waxa weeye qiimaha uu leeyahayna culimmadaa si baaxad leh uga hadlay. Marka waxaan leeyahay cilmigiina Allaha barakeeyo, midaa dalkiina iyo deegaankiina iyo naftiinaba ku anfacdaan Allaha ka dhigo. Cilmiga waxaa weeye barbilow waa maraysaan. Marka waxaa laynaga baahan yahay inaad halkaa kasii wadaan. Jaamacadaha waxa weeye aad ku biirtaan dalka ku yaala. Runtii jaamacadaha wadanku waxay aad iyo aad waxa weeye ay u hayaan qismu shareeca oo runtii waxa weeye si tayaysan oo dabcan waxa weye culummo badan baa joogta. Marka horta cilmigiina iyo safarkiina idinku ha ka harin, halkaa kasii wada baa in leeyahay. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradu markay wax soo bartaan inay aada u yiraahdaan wadanku dabcan waxa weye fursad male, shaqo ma lahan. Marka halkaasa waxaan rabaa xoogaa inaan maanta iftiimiyo oo tusaale yar inigu tuso. Dabcan markaa wax baranaysi, haddii waxbarashada aad soo qaadatay ama aad soo dhigatay ama tayadaadu ay la eg tahay, waxaan tusaale kusoo qaadanaynaa inaad badda aad dul tagtay. Badda biyo badan baa ku jira. Marka haddaad badda qaado darsatina, qaado muggeed baa kasoo qaadanaysaa. Haddaa weel weyn la timaadina, weel weyn wixii uu kuu qaadi lahaa baad darsanaysaa. Marka waxaan igu wacyigelinayaa horta cilmigiinu cilmi qaado muggeeda inuusan noqon. Wadanku fursad buu leeyahay, si fiican wax u soo barta oo waxa weeye dadaal bixiya inta waxbarashada ku jirta. Jaamacadda haddaan nahay gacmo furan baa horta ardayda qalinjabin isku soo dhaweynaynaa. Kuwii horena waa soo dhaweyn jirna, waa nala joogaan iyagoo nambar badana oo aan hadda tiradooda dee kow iyo laba la oran karin. Waxaan dadaal ugu jirnaa meesha aan iga oran lahayn hal iyo labaan siinaynaa. Waxaan dadaal ugu jirnaa sanadka insha Allah qism shareeco dhanba jaamacadda inaan ka dayno lacagta jaamacadda. Ardayda waxa weeye shareecada baranaysa gobol kasta ha ka yimaadeen. Sababtaan saa u leenahay waxaa weeye waxaana barorta diinta xoogaa sibaa moodaa in looga sii jeedo inay dadku bartaan oo si fiican waxa weye shareecada islaamka loo fahmo. Marka insha Allah nidaamka intuu ka hirgelayo, labada arday ugu sareysa waxaan siinaynaa minxo, intooda kalena waxay leeyihiin half scholarship ama discount bay leeyihiin. Waan soo dhaweynaa.
Wax aan meeshan iiga bannaan waxaa weeye keliya hambaliyo hambaliyo inaan dhaho ardadan quruxda badan ee sharafta badan ee ku dhiiratay inay shareecada islaamka ay bartaan ayaan u hambalyeynaya, waan u ducaynayaa. Waxaad ogaataan oo la soo ogaaday dadka shareecada islaamka barta ee culummada ah stresska iyo waalida iyo ululka kuma dhacaanba. Waa iska faraxsan yahay, macadkiisuu iska xariiqanayaa, dugsi qur'aan buu iska furanayaa, laba gabdhood iyo saddex gabdhood buu iska guursanaya hadduu rabo, jaamacaddaa looga yeerayaa, dadkuu meherinaya, macnaha wuxuu isku meherinayaa maaragtay dadka isguursanaya, qur'aansaarka jaanis maba waayaba, macnaha jaanis uu meelaha ku fadhiyaba wadaadku ma waayo, wuu iska burwaaqaysan yahay. Waxaa kaloo la soo ogaaday dadka ugu waalida yar waaba dadka culimmadaaba. Nin wadaadahoo diinta barto waalan oo meelaha qaylinaya waaba dhifba, maxaa yeelay qur-aankiina waa isku akhrinayaa, adkaartana waa haystaa, shaqala'aanta dhibkaana maba jiraba. Laakiin waa hayaa professor wareeray oo shaqala'aan iyo waxay farataagtaag bilaabay markuu waddanka yimid. Marka insha Allahu tacaala waxaan kugu hambalyaynayaa, taas waa dhab aan ka hadlayo, maaha inaan dadka aqoon-yahanka ah oo maadiga yaqaan ay xun yihiin ama wada waalanayaan maaha, laakiin wax si toos loo arkay wey arrintaasi. Marka insha Allahu tacaala quursiga iyo kumeelgaarka ka daaya. Waxaan iska ognahay inaad filliga hadda aad baranaysaan inaad wadaan baa linka rabaa, si dhabaa macnaha la hadlaya, ma garatay?
Anigu waxaan qiimeeyey dhowr iyo toban sano baa Cagaaran juhdigaa la gelinayaa, maxadyadaasaa loo dhisay, kuwo kaloo fara badan baa loo dhisay, shiikhba shiikhu ka wanaagsanaa buu keenay. Haddana waxaad mooddaa weli inaynu dalab leenahay oo dadkii markii culimmadii ay soo saaraan iyo macallimiintii, hadhow wiilashiioo jeegada ka xiran iyo gabadhiioo caariyaada iyo wixiioo nooc kalaa wax yaroo Ilaahay doortay oo barakeeye mooyaane inay muuqanayaan baad mooddaa. Qiimayn baan ku sameeyey. Qiimayntu macallimiintana maahan, ardaydana maahan, deegaankana maahan, waa waalidiinta anigu aan lambarkowga ka ahay wey. Xaqiiqdu halkaasay soo fadhiisata. Haddaan annagii raqayada iska fadhino oo qaybtaya hadday doonto ay qayilayso, qaybtayana fadhi ku dirir ay ku jirto, wax maxad imaanayana aan nalo ku arag, wax masaajid tagahayana aan nalo ku arag, wax sida Shaafici ardayana aan nalo ku arag, meeshii ardadii macluumaad ka muuqansa aanaan ka muuqan, gabadhan iyo wiilkaanu macallinka ay daba socdaan waa hooyadood iyo aabbahood. Islaantii haddaysan tukanaynin, haddaysan xijaabanaynin, haddaysan ducaadda ku jirinin, haddaysan masaajidka ku xirnayn, Intay aar gambadeeda yartaa ciirada leh iska qaadato, ay meelaheeda iska dawaafayso, gabadhuna habartay raacaysaa, wiilkuna odagu raacaya. Ma beenba? Meesha aynu ka dhutinaynaa waa halkaa. Aniga waxaa ila quman intaynu iska dayno sidii islaamihi reer magaalka waxaa la yihi riyo loo keena, baadiye laga keeno, islaama ku soo xarashay, markaase intay hagaajiso oo hagaajiso magaalada ka kaxaysay dib uga soo laabataa baa le. Bal kolley haddaysan raacayn, maxay magaaladeeda uga dhex saarta? Qaybna dawaaca cunta, qaybna dad baa la taga. Marka wallaahi carruurta nooca waa hagaajinaa, waana ka soo harnaa. Wuxuu baranaya ma ogin, wuxuu yahay ma oginin. Ilmihii iyo marka annaga waa kala taaganna. War aabbaha iyo xaggee noo wadaa? Isaguba waa kanoo raqayguu fadhiyaaye, raqayga inuu la fadhiistuu rabaa. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen arday aynu noqonno, dhammaanteen ducaad aan noqonno, giddigan aan wax baranno. Qof aan wax baran karin ma lihin, innagaa waxbarashada kaga fiican ardada. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaa kaloon u hambalyeynayaa ardayda macadka Shaafici ee ka qalin bedelanaysa. Runtii haddii annagu nahay bahda waxbarashada, waa mataana nahay oo waa mataankaygii labaad. Sidaasaan mar kasta iskugu sacbaynaa, isku ag joognaa. Runtiina waxaan qirayaa haddii aan ahay maamulaha dugsiga Sheekh Daahir Xasan, ardayda macadka dhigataa inay ardayda kale ee keligood waxbarashada maadiga eraynaysa inay ka fiican yihiin. Waa seef duuxadayna oo qofku markuu shareecadiisiina wato, maadigiina wato, waa sida la rabo. Marka haddii ayna awoodda waalidiintu ayna yarayn, ardayda waalidiintu waxaan odhan lahaa labadaba hala dhigto, oo shareecada waa wixii aakhiradana ku badbaadaynay, waa wixii qurxinaysay nolosha iyo labada iyo aakhriya adduunba.
Oo arday dhammaysatay kuliyadda shareecada islaamka ay ku qalin bedelanayso, inaan dib ugu soo laabto oo aan imaado waxay ii tahay farxad gaara. Ciddii ku bixisay maskaxdooda iyo maalkooda, isla markaasna in halkaas ay ka soo baxaan dad waxbartay, siiba bartay waxbarasho ku qotonta nidaamka diiniga ah, ayadana waa uga mahadcelinaynaa juhdigan iyo dadaalkan badan ay sameeyeen. Fursaddan quruxda badan oo ay degmadan iyo deegaankan dadka ku nool ay u abuureenna waa ku mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Shakhsiyan waxay ka mid tahay xafladaha anigu aan tago xafladahan ugu jeclahay xafladan oo kaleeto. Markii sidaan oo kaleeto arda u qalin bedelanayso, waa ka jeclahay xafladaha kale runtii. Intaa kadib ardada mid baan kula dardaarmaya. Waxaan leeyahay in badan baad hayaan kusoo jirteen, meel baad wax ka soo bilowdeen, maantana meel baad joogtaan. Juhdigaasi iskama imaan. Waxaa la rabaa waalidiintii wakhtiga badan idin soo geliyey inayna khasaarin, oo waxa ay idinka filanayaan iyo wax ka sii badanba la idinka helo. Macallimiintii idiin soo dhabar adeegtay iyo maamulkii idin soo daadihinayay oo systemka aad maanta ku qalin jabanaysaan oo aad hoos joogtaan idinku soo wadayna, waxaa la rabaa ayadana inayna khasaarin, sababtoo ah dadaalka waalidiinta iyo dadaalka macallimiinta heerkan kusoo gaarteen, iyadoo weliba ay xusad mudan tahay idinka laftarkiina ka go-naanshihiina inay iyaduna aysan meesha ka marnayn. Laakiin idinku mar walbeetaba diyaar baad u ahaydeen, laakiin cidda juhdiga idin soo gelisay oo qarashka idinku soo bixisay oo enerjiga idinku soo bixisay waa waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka heerka idin soo gaarsiiyey. Marka waxaa laydinka filayaa rajo qurux badan, waxaa laydinka filayaa cilmi ay ku dheehan tahay akhlaaq wanaagsan iyo horu socod. Insha Allah waan rajeynayaa inaad gaari doontaan meeshaan meel kasii sarreysa. Horay u sii socda. Dhallinyarada idinka idinla midka ah ee mandaqada idinkula noolna waxaan rabnaa inaad u noqotaan tusaale wanaagsan oo aada u qurux badan oo ay idinku daydaan kuna wacyigelisaan inay sidaa maanta aad fursadda uga faa'iidaysateen ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Waalidiintana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalkiina iyo juhdigaad soo bixiseen iyo sida ilmihiina markii koowaadna aad usoo tarbiyeysaan, markii labaadna tacliintan diiniga ah aada ugu xusheen, iyadana waad ku mahadsantihiin. Annaga ka wasaarad ahaan intaa markaan kasoo tago, waxaan nahay wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta, waa garanaysaan.
Macaayidda noocan oo kaleeta ah iyo madarasooyinka Qur-aanka runtii nidaam fiican baan u sameynay oo ah in ay helaan wax alaaliya wixii sistamka dawliga ay uga baahnaayeen, gaar ahaan wasaaradda ay hoos tagaan oo ah Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta. Xaruntan oo kaleeto quruxda badan waxaan markhaati ka nahay inaad dee shaqo fiican ummadda u haysaan.